أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: labanulfaxli. Haadaa midkaani baabu bayaani labanilfaxli, qoorka caanihiisa, caanaha caddaynteedii, caddayntaas baabkeedii weeye. Imaamu Nasaa'i weli wuxuu ku jiraa kitaabu nikaax ayuu ku jiraa. Waxaa noo soo dembeeyey axkaamta nuugmada ka ratibmaysa ilmaga markii hooyadii hooyo aan ahayni nuujiso, axkaamta ay leedahay ayaa noo soo dembeeyey. Halkan shiikhu wuxuu u tarjamaystay labanulfaxli. Labanulfaxli, faxliga waxaa hadda loola jeedaa ninka. Hadde ninka caano uu leeyahay oo ilmagu ka nuugaahi ma jiraan, hadday jiraanna saamayn gooniya yeelan maayaan. Marka maqsuudku waxa weeye labanulmar'a. Labanulmar'a ayaa loola jeedaa haweenayda ilmaga aysan dhalin nuujinaysa caanaheedii waxyaabaha ka ratimaya. Maxaa marka qoorka, macnaa ninka maxaa loogu nisbeeyey caanahaas maadaama haweenaydu ay caanaha leedahay? Waxaa loogu nisbeeyey min baabi almajaaz. Waa majaaz calaaqadiisu ay tahay sababnimo. Maxaa yeelay ninku sababa uu yahay haweenaydani inay caano yeelato. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Macnun qaala xadaanaa Maalikun can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Camrata ana Caa'ishata, umuna Caaisha radia allaahu canha, akhbarad, waxay Caaisha u sheegtay haa Camra, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa rasuulku cindahaa Caaisha agteeda, wa annahaa Caa'ishana samicad waxay maqashay rajulan nin, ninkaasoo yastaadinu idan dalbaya fii beyti Xafsata, Xafse gurigeeda maaragtay idan u dalbaya inuu soo galo, oo matal assalaamu calaykum, a adkhulu ayuu leeyahay. Inta salaamay ahlu beytku wuxuu leeyahay ma soo galaa? Isti'daanka qaabkiisa sidaasa. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hadaa midkaani rajulu nin weeye, ninkaasoo yastaadinu idan dalbaya fii beytika, gurigaagana soo geliddiisii dalbaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, wahada maxalu tarjama, uraahu ninka musta'dinka waxaan u malaynayaa fulaanan hebel, fulaanan hebel, licammin can cammin, licammi Xafsata dhaysu idaafay, licammi laamku bimacnaa can weeye. Uraahu waxaan u malaynayaa fulaanan fulaan, fulaankaasoo licammi Xafsata, can cammi Xafsata, Xafsa adeerkeed xaggiisa, oo waa nin adeer u ah Xafsa, min alradaacati nuugmada xaggeedana adeer ugu ah. Qaalad Caa'ishatu waxay tidhi: faqultu markaasaan waxaan idhi: low kaana hadduu ahaan lahay fulaanun ninka hebel la yidhaahi xayan mid nool, licammihaa can cammihaa adeerkeedii xaggiisa ayaa fulaankaasi yahaye, oo min alradaacati nuugmada xaggeeda ahe, dakhala wuu u soo geli lahay calaya dushayda. Sidaasay tiri Caa'ishana radia allaahu canha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alradaacata nuugmadu tuxarimu waxay xaaraantinimaysaa maa yuxaramu waxa lagu xaaraantinimeeyo min alwilaadati dhalidda, oo maaragtay nasabka wixii xaraam ku ah ayaa nuugmadana xaraam ku ah wey. Qofkii maxram ku ah dhalyadana nuugmada wuxuu ku noqonayaa maxram. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala anba'ana bnu Jurayj qaala akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Cadaa can Curwatow ka wariyey anna Caa'ishata radia allaahu canha qaalat. Horay waxaa Caaisha uga soo wariyey Camrata bintu Cabdiraxmaan, taabiciyadaas gabadha ahaa ka soo warisay, haddana Curwa ka warinaya. Waxay tidhi umuna Caaisha: jaa'a waxaa yimid cammi adeerkay.
Abuljacdi ah. Abuljacdi waa kunyadiisii, adeerkaasoo min aradaacati nuugmada xaggeeda ahaaday, oo adeernimadiisu abtiras kuma imaanin, nuugmay ku timid. Waayahay, faradadtuhu, markaasaan celiyey bay tidhi, waan radiyeyoo gurigii uma idmin ou raba inuu soo galo. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, faacilka halkaasuu celi. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, wa qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, huwa adeerku Abulqucaysi wey. Abulqucays inuu yahay ayuu maaragtay Hishaam uu cabirayaa. Ibnu Jurayj laba sheekhuu leeyahay, waa Cada iyo Hishaam. Cada wuxuu warinayaa adeerku inuu yahay Abuljacdi, Hishaamna wuxuu warinayaa Abulqucays. Labadooda marka la fiiriyo waxaa sawaabka u dhow Abuljacdi in la yidhaahdo, waa kunyadiisa, magaciisana waa tegi doonnaa, Aflaxa la yidhaahdaa, Aflax. Marka Aflaxu Abulqucays maahane, waa akhuu Abilqucaysi wey. Abulqucays waa ninkii irmaaneeyey caanaha Caaisha ay nuugtay, ninkii irmaaneeyey weeye, bimansilati alabow joogaa. Aflaxuna ninkaasou la dhashayoo waa bimansilati alcam. Marka magaciisa Aflaxaa la yidhaahdaa, kunyadiisiina waa Abuljacdi, ama Abulqucays waa lagu bushiyey Imaamu Hishaam. Abulqucays maahane waa akhuu Abilqucaysi. Waana tegi doonaa riwaayo uu ku jiro sidaas tilmaamayo magaciisa adeerka iyo inuu yahay Abulqucays walaalkii ay ku caddahay, waa soo socotaa. Marka labada riwaayadood waxaa rajaxan riwaayada hore ayaa rajaxan oo caddaa, oo in la yidhaahdo kunyadiisa Abuljacdi, magaciisuna noo imaan doono Aflax la yidhaahdo, Abulqucayskana walaalkii uu yahay ee uusan ahayn Abulqucayskii laftiisu adeerka. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi, sala allahu calayhi wasalama. Fa akhbartuhu, markaasaan u khabray bay tiri Caaisha. Faqaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, iidanii, u idan lahu, isaga inuu kuu yimaado idan. Riwaayo dambe waxaa la socota, fa innahu cammuki, waa adeerka ee u idan inuu kuu soo galo. Marka ninkani wuxuu la dhashay caanihii ay nuugtay Caaisho, ninkii irmaaneeyey ayuu la dhashay, saasuu adeerku yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, akhbarana Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad ibni Cabdilwaarith qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith, xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith, can Ayuuba, Ayuub xaggiisuu ka wariyey, can Wahab ibni Kaysaan, can Curwa. Curwa hore waxaa uga soo wariyey Cada sanadkii hore, sanadkanna Wahab ibnu Kaysaan, mutaabacadu halkaasay ku jirta. Can Curwata can Caaishata anna akhaa Abilqucaysi, Abulqucays walaalkii, yaa ista'dana, riwaayadan saasay u cabiraysaa, yaa ista'dana, idan dalbay, calaa Caaishata bidukhuuli calaa Caaisha wey, inuu Caaisho u soo galo guriga ugu yimaado ayuu ka idan dalbay, bacda aayati alxijaabi, bacda nusuuli aayati alxijaab, xijaabka aayaddiisii, fas'aluuhunna min waraa'i alxijaabi, marka ay soo degtay kadib ayuu maaragtay ka idan dalbay inuu u soo galo Caaisho. Fa abad, Caaisha waxay diiday, an ta'dana, inay u idanto, lahu akhaa Abilqucays. Fadukira dalika, diidmadaasaa loo sheegay, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, iidanii, Caaishay u idan, lahu akhaa Abilqucaysi, fa innahu isagu cammuki, adeerkaa weeye, oo dhinacii nuugmada ah. Caaisha arrintaas maaragtay su'aalay nabiga weydiisay. Faqultu, waxaan idhi, innamaa ardacatnii, waxaa aniga inuujisay, almar'atu, haweenaydaa inuujisay, walam yurdicni rajulu, ninkuna ima nuujin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, innahu akhuu Abilqucaysi cammuki, adeerkaa weeye, ee falyalij, ha u soo galo, calayki, dushaada, waa maxrame oo dhinacii radaacada ah, nuugmada xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Haruun bnu Cabdillaah anba'na Macnun qaala xadaana Malikun can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha.
Qaalad waxay tihi ummuna Caaisha radia allaahu canha, kaana wuxuu ahaa Aflaxu, ninka Aflax la yidhaahdo, akhuu Abilqucaysi ah. Waa kanaan riwaayadani ku caddahay inuu Abulqucays la dhashay, Abulqucays walaalkiina ah, Aflaxna la yidhaahdo. Wuxuu ahaa yasta'dinu mid idan dalba calaya dushayda, wa huwa Aflaxuna cammii waa adeerkay oo min alradaacati nuugmada xaggeeda. Fa abaytu waxaan diiday an aadana lahu inaan u idmo soo gelidii, xataa intii jaa'a uu ka yimid rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, markaasaan rasuulka u khabray oo arrintii dhacday ayaan uga khabray. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, i'danii u idan lahu isaga, fa innahu isagu waa Aflaxee cammuki adeerkaa wey. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, wadaalika arrinkaasina kaa'inuu wuxuu ahaaday bacda an nasala alxijaabu, xijaabku markuu soo degay kadib. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah, labanulfaxligiyaan weli ku jirnaa, akhbaranaa Cabduljabaar bnu Alcalaa can Sufyaan can Zuhri wa Hishaami bni Curwa. Way isku cadfan yihiin. Sufyaan lahu shaykhaani fi hada alxadiid, can Zuhri wa can Hishaam. Marka Hishaamku waa hoos dhigan yahay, hadda waa ii godaa, laakiin waa hoos dhigan yahay, Zuhrigu ku cadfan yahay. Waa yahay can Sufyaana can Zuhri wa Hishaami bni Curwa can Curwata can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha, ista'dana waxaa idan dalbay calaya dusheeda ka idan dalbay cammi adeerkay Aflaxu ah, bacdamaa nasala alxijaabu, xijaabku markuu soo degay oo aayatulxijaab ay soo degtay kadib. Falam aadan, uma aanan idmin bay tiri Caaisho, lahu adeerkii Aflax ahaa. Fa ataani nabiyu, nabiga ii yimid sala allahu calayhi wasalam, fasa'altuhu, nabigaan masaladii weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, i'danii u idan lahu adeerka, fainahu isagu lahu Aflaxa, fainahu isagu cammuki waa adeerka. Qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, wainamaa ardacatnii waxaa i nuujisay almar'atu, haweenaydaa i nuujisay, walam yurdic, yani almar'atu imra'atu akhiihi wey, imra'atu akhiihi ayaa i nuujisay, walaalkii islaantiisaa i nuujisay. Ninkan Aflaxa walaalkii oo Abulqucays ah islaantiisaa i nuujisay ee walaalku ima nuujin. Sidaasay tilmaantay Caaisha radia allaahu canha. Faqaala markaas qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, iidanii u idan lahu ninka Aflax u idana soo gale, taribad yamiinuki in khaalafti, haddaad khilaaftay daalika, taribad waxaa carradhacaysa yamiinuka midigtaade, fa innahu isagu camuki adeerkaa wey. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah, akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan ibni Daawuud qaala xadaana Abulaswad wa Isxaaq bnu Bakr qaala waxay yidhaahdeen labadoodu, Abulaswad iyo Isxaaqu, xadaanaa waxaa noo xadiid akhriya Bakr bnu Mudar can Jacfar bni Rabiicata can Ciraak bni Malik can Curwata can Caaisha qaalad waxay tihi Caaisha, jaa'a waxaa yimid Aflaxu, ninka Aflax la yidhaahdo, akhuu Abilqucaysi ah, Abilqucays walaalkii, yasta'dinu xaaluu idan dalbayo. Faqultu waxaan idhi bay tidhi Caaisho, laa aadanu uma idmayo lahu isaga xataa intii asta'dina aan ka idan dalbo nabiyallaahi, ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaa'a markuu yimid nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama, qultu waxaan ku idhi bay tidhi lahu nabiga, jaa'a waxaa yimid Aflaxu, ninka Aflax la yidhaah, akhuu Abilqucaysi, Abilqucays walaalkii ah, yasta'dinu xaaluu idan dalbayo. Fa abaytu markaasaan waxaan diiday an aadana lahu inay isagii u idmo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, i'danii u idan lahu adeerka Aflaxa, fa innahu Aflaxu camuki adeerkaa weeye. Qultu waxaan idhi, innamaa ardacatnii waxaa nuujisay imra'atu Abilqucaysi, Abilqucays oo walaalkiisa islaantiisa ay nuujisay, walam yurdicni rajulu, ninkuna ima nuujin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, i'danii u idan lahu isaga, fa innahu isagu camuki adeerkaa wey. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah, baabu radaaci lkabiiri, baabu bayaani radaaci lkabiir, qofka weyn saqiirkii laga soo hadal, in badanaa laga soo hadlay saqiirka, axaadiis badan ayuu soo arooriyey oo qaybihii ugu dambeeyey hadda aan ka soo baxnay. Ilmaga yari markuu hooyadii islaanaan ahayn nuugo.
In maaragtay shan jeer haddii nuugmadaasi shan jeer oo kala duwan ay tahay inay saamaynayso oo uu maxram u noqonayo, sidii maxramkii nasabkaoo kale ah. Haddana wuxuu halkan ka hadlayaa radaacu lkabiir, hal lahu ta'hiirun am laa? Qof weyn nuugmadiisu asagu ma yeelanayaa saamayntii maxramnimadii oo saqiirka ilmaga yar nuugmadiisoo kale ah, mase waa ka duwan yahay? Wuxuu soo aroorin doonaa hal qiso oo axaadiis fara badan uu ku soo aroorinayo, oo qisatu Abi Xudayfata maca Saalim la yidhaahdo. Qisatu Abi Xudayfa maca Saalim axaadiis fara badan uu kusoo aroorinayo ad arki doontaan. Waa nin Saalim la yidhaahdo ayaa waxaa wiil ka dhigtay saxaabigii la dhihi jiray Abu Xudayfa yaa wiil ka dhigtay, oo maaragtay wiil oo kale uu ahaa. Zamankii hore sidaasaa dhici jirtay, ninku wiilowsan dhalin inuu wiil ka dhigto. Markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: udcuuhum liaabaa'ihim fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum, oo ninkii uu noqday ninaan ina Abi Xudayfa ahayn, nin weynna uu noqday, gurigii uu ku soo korayna uu iska imaanayo, ayaa xoogaa qiiraahi waxay gashay Abu Xudayfaha laftiisa, uu ka qiirooday ninkan weyn oo maaragtay xaaskiisii iyo isaga soo gelaya sida ilmay ay dhashay. Marka arrintaasay nabiga uga soo dacwootay gabar la yidhaahdo Sahlatu bintu Suhayl oo ninkaasi qabay. Waa uu u idmay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu amray inay nuujiso. Weliba waa la doodayoo waan arki doonnaahu, mar waxay leedahay waa nin weyn, marna waxay leedahay innahu duu lixyatin, waaba nin gar leh, sidee baan u nuujinayaa? Calaa kulli xaal, maadaama nabigu amray sala allahu calayhi wasalama, sidaasay u nuujisay. Qaabka ay u nuujisay, nuujinta inuu naaska afka la geliyo keliya maahane, caanuhu inay gudaha galaan weeye. Marka ayimada badankoodu waxay leeyihiin oo ay u badinayaan qaabkay u nuujisayna caanihii inta soo listay shan jeer oo kala duwan inay siisay oo maaragtay uu cabay caanihii. Mar haddii caanuhu caloosha galaanna, hadda sidaasuu maaragtay ay nuugmo ku tahay, ee naaska inuun afka la geliyo shardi maahan. Qisadaas marka axaadiistan faraha badan ee ku soo aroortay, Umuna Caaisha yaa soo warinaysa, madhabkeeduna waxa weeye radaacu lkabiir yu'athir. Umuna Caaisha, Caaisha qabta. Xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam sideedda kale, sagaalay ahaayeene, sideedda kale waxay leeyihiin xukumkaasi wuxuu u khaas yahay Abu Xudayfa iyo Saalim. Waana arki doonnaa ruwaadda qaara waxay dhihi doonaan waa rukhso Saalim iyo Abu Xudayfa ku gaaban. Marka jumhuurulculamaa waxay qabaan ta'hiir inuusan lahayn radaacu lkabiir, oo qisadaasi ay tahay dhacdo u gaar ah Abu Xudayfa iyo Saalim iyo gabadha la yidhaahdo Sahlatu bintu Suhayl, oo nabigu amray ninkaas weyn oo garka leh inay nuujiso. Xataa waxaa qisada qisooyinka qaar sheegayaan inuu reer lahaa markaas, oo nin weyn oo reer leh uu ahaa. Waana ka muuqataa inahu duu lixyatin yay mar leedahay, marna waxay leedahay innahu rajulun kabiir, waa nin weyn. Mar waxay leedahay balaqa maa yabluqu rijaalu wacaqala maa caqaluuhu. Waan arki doonnaa axaadiista ku soo aroortay, laakiin waa qiso u khaas ah Abu Xudayfa iyo Saalim, sida xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam sideedooduba ay isku raaceen, Caaisha maahane. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi qaala, wuxuu yidhi Bukayr ibni Cabdillaahi ibni Ashaj: samictu waxaan maqlay Xumayd ibna Naafic yaquulu, xaaluu leeyahay Xumayd: samictu waxaan maqlay Zaynaba binta Abi Salama taquulu, xaalay leedahay Zaynaba: samictu waxaan maqlay Caaisha zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, taquulu, xaalay leedahay Caaisho: jaa'ad waxaa timid Sahlatu bintu Suhayl, waa xaaskii Abu Xudayfa, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa ay u timid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu la araa waxaan arkayaa fii wajhi Abi Xudayfa waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban waxusir. Araa waxaan arkaa alkaraahata, kahasho ayaan arkaa, Fii wajhi Abi Xudayfan ka arkaa, bay tidhi, min dukhuuli Saalim, Saalim soo gelidiisa uu kahanayo, calaya dushayda oo uu soo gelayo Saalim. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ardiciihi, nuuji, si maaragtay uu maxram kuugu noqdo oo kiirada Abu Xudayfa ay meesha uga baxdo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ardiciihi, nuuji. Yad aan halkaas ku celiyo. Qultu, waxaan idhi, bay tidhi, waa Sahla bintu Suhayl, qultu, waxaan idhi, bay tidhi, innahu isagu duu lixyatin, waama nin gar leh, see loo nuujinaya, garowba u saaxiib yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ardiciihi, nuuji, yadhab, ha tagee, maa shay shaygaasoo fii wejhi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa wejigiisa ku sugan oo kahashadaas ah, qiiradu ha ka tagtee, alkhayra, masayrka. Qaalad, markaasay waxay tidhi Sahla bintu Suhayl markii ay nuujisay kadib: wallaahi baan ku dhaartee, maa caraftuhu, inaanan garanin, bay tidhi, kahashadii fii wejhi Abi Xudayfa aanan ka garan bacdu, markaan nuujiyey kadib. Khayradii waa ka baxday sida nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ayaa daawadii noqotay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaan qaala samicnaahu. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: samicnaahu, xadiidka soo socda waxaan ka maqalnay min Cabdiraxmaan, wahuwa Cabdiraxmaankuna Ibnu Lqaasim weeye, can abiihi, aabihi Moxamed ibni Abi Bakar uu ka wariyey, can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha: jaa'ad, waxaa timid Sahlatu bintu Suhayl ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, markaasay waxay tidhi markay rasuulka u timid: ina anugu araa, waxaan arkaa, fii wajhi Abi Xudayfa, waxaan ka arkaa, min dukhuuli Saalimin, Saalim soo gelidiisa darteed, calay dusheeda uu soo gelayo, yaan alkarahata, kahasha ka arkaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: fa ardiciihi, nuuji. Qaalat, waxay tihi: wakayfa, sidee baan urdicuhu u nuujinaya, walxaal huwa isaguna rajulun, nin uu yahay, ninkaasoo kabiirun weyn? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alastu, miyaanan ahayn, aclamu, inaan ogahay, annahu isagu rajulun kabiirun, nin weyn inuu yahay? Waa ogahay inuu nin weyn yahay, nuuji. Uma jaa'at, waa ay timid Sahla bintu Suhayl bacdu, kadib ayay nabiga u timid. Faqaalad, waxay tihi: waladii, allihii, bacahaka, kugu soo bixiyay, bilxaqi, xaqan ku dhartay, nebiyan xaal ataa nabiye, maa ra'aytu, kuma arag kahashadii, fii wajhi Abi Xudayfa, maa ra'aytu, ma arag, fii wajhi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa wejigiisa dhexdiisa, bacdu, nuujintii kadib, shay-an, shay kuma arag, shaygaasoo akrahu, aan kahdo. Marka xadiidkan Umuna Caaisha musnadkeeda uu ka mid yahayo, xadiidkii horena iyadaa warisay, xadiidkanna Caaisha warinaysa. Labada raawiyoo ka soo wariyey ayaa kala duwan. Horey waxaa uga soo warisay Zaynaba bintu Abi Salama, sanadkanna waxaa ka warinaya Muxamed ibnu Abi Bakar. Muxamed ibnu Abi Bakar ayaa ka warinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Yaxya Abulwasiiri ah, waa kunyadiis. Qaala, wuxuu yidhi Abulwasiir: samictu, waxaan maqlay, ibna Wahab. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Sulaymaanu can Yaxya wa Rabiicata. Akhbaranii Sulaymaana wuxuu iiga warramay can Yaxya wa Rabiicata. Way isku cadfan yihiin labadaanna, Sulaymaanay sheikhu weyda yihiin. Marka Rabiicadaas uu goday sabqulqalam inay tahay u badan tahay. Can Yaxya wa Rabiicata can Ilqaasim can Caaisha. Qaasima markaana Caaisha ka warinaya. Riwaayada hore aabbihiisuu ka sii wariyey oo asaguna Caaisha ka warinayay. Qaalat, waxay tihi Caaisha: amara nabiyu, nabigu wuxuu faray, sala allahu calayhi wasalam, imra'ata Abi Xudayfa, Abi Xudayfa islaantiisii ayuu wuxuu amray, an turdica, inay nuujiso, Saaliman, Saalim mawla Abi Xudayfata ah, Abi Xudayfa kii uu xoreeyey, xataa intii tadhaba, ay ka tagto, hayratu Abi Xudayfa, Abi Xudayfa masayrkiisu. Fa ardacathu, waa nuujisay imra'atu Abi Xudayfa, waxay nuujisay Saalimkii, walxaal huwa Saalimkuna rajulun ou nin yahay, yacni nin weyn wey waa yahay. Qaala Rabiicatu, Rabiica wuxuu yidhi oo Qaasim labadii raawiyo ka warisay ka mid ah: fa kaanat, waxay ahaatay xukumkaas la soo sheegay, rukhsatan buu ahaaday, rukhsadaasoo lisaalimin u sugnaatay. Kaanada isimkeedii hoos haddaad fiirisid xaashiyada Sindiga, fa kaanat ay alxukmu lmadkuuru. Hadda kaanat maxaa loo yidhi haddii isimka kaanadu uu yahay Alxukmu haddii uu yahay, wuxuu yidhi wata'niiu, ta'niidka kaanat la yidhi asagoo damiirku u laabanaya xukumkii, ta'niidka la ta'niifiyo kaanad la yidhi lilkhabari, khabarka mu'anath oo rukhsatan ah, saasaa marka loo ta'niifiyey. Wuxuu yidhi walmuraadu bihi, waxaana looga jeedaa xillu irdaaci lkabiiri, kan weyn nuujintiisa xalaalnimadeeda, iyo oo gabadhaas ay xalaal u tahay inay nuujiso, iyo wa hubuutulxurmati bihi, xurmadii inay ku sugnaanayso nuugmadaas, rukhsatan xaalay tahay rukhso, rukhsadaasoo lisaalimin u sugnaatay, lidaruuratin, waata soo dacwoota gabadhu daruuro darteed, daruuradaasoo rukhsadaasoo laa tatanaawalu aan gaarayn hayrahu, Saalim hayrkii, Saalim hayrkii shaqo kuma lahan. Waa rukhsatan khaasatan lisaalim wa Abijacdi wa Sahla binti Suhayl. Culayskaas ka jiray reerkaas yaa nabigu ku daweeyey sala allahu calayhi wasalam, ee looga dayan maayo. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata can Sufyaan wahuwa bnu Xabiib can ibni Jurayj can ibni Abi Mulayka can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: jaa'ad, waxaa timid Sahlatu ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina Saalima, ninka Saalim la yidhaahdaah, yadkhulu, wuxuu u soo galaa calaynaa, dusheenna, walxaal qad caqala, uuna gartay, maa yacqilu rijaalu, raggu waxa ay gartaan, wa calima, uu ogaaday, maa yaclamu rijaalu, raggu waxay ogaadeen, waxay ogaanayaan. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ardiciihi, nuuji Saalim, taxrumii, aad xaraam ka noqotid, calayhi, asaga korkiisa, bidaaliki, nuugmadaasaad xaraam uga noqonaysaa, ama taxrumii calayhi, isagii aad maxram u noqotide. Famakahtu, markaasaan nagaaday bay tiri, xawlan, sanad, laa uxadiu, xaalaanan aan halkaas ku celiyo. Famakahtu, waxaan nagaaday buu yidhi, waa ibnu Abi Mulayka, xawlan, sanad, laa uxadiu, xaalaanan ugu sheekaynaynin, bihi, xadiidkaas qofna. Walaqiitulqaasima, Qaasiman haddana la kulmay. Faqaala, markaasuu Qaasim wuxuu yidhi: xadid bihi, xadiidka dadka ugu sheekay, walaa tahaabuhu, hana ka baqin buu yidhi. Hadda waxaa moodaa inuu yahay khabar, laakiin macna nahyi wey. Laa tahaabuhu waa nafyun bimacna nahyi, haka baqin wey, cidnana haka baqine, xadiidkaa ugu sheekay dadka oo u gudbi buu yidhi. Saasuu ku dhiirigeliyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali can Cabdilwahaab qaala anba'ana Ayuub can ibni Abi Mulayka can Ilqaasim can Caaisha. Waayahay, ana Saaliman Saalim, riwaayaadkii Caaisha weli socda, ana Saaliman Saalim mawlaa Abi Xudayfata ah, Abi Xudayfa midkuu xoreeyey, yaa kaana wuxuu ahay maca Abi Xudayfa wa ahlihi, Abi Xudayfa iyo ehelkiisii oo Sahla bintu Suhayla micigooda wuxuu ahaa, fii beytihim, gurigooda dhexdiisa, waa meeshuu hadda kusoo koray oo wiilka uu ka ahaa jiray. Faatad, markaasay timid bintu Suhayl, Sahla bintu Suhayl, ila nabiyi, nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, waxay tidhi: ina Saaliman Saalim qad balaqa, wuxuu gaaray, maa yabluqu rijaalu, raggu waxay gaaraan, wa caqala, wuxuu gartay, maa caqaluuhu, waxay garteen, wa inahu Saalimna yadkhulu calayna, dusheennu wuxuu ugu soo gelayaa sidii waagii hore oo u yaraa siduu noogu soo geli jiray. Wa innii anuguna adunnu, waxaan malaynayaa, fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa naftiisa dhexdeeda waxaan ka malaynayaa, min daalika, soo gelitaankaas xaggiisa, shay-an shay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ardiciihi, nuuji, taxrumii, xaraamaad ka noqonaysa, calayhi, korkiisa. Fa ardactuhu, waan nuujiyey bay tidhi Sahla. Fadahaba, markaasuu tegay, aladii kii fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa naftiisa ku sugnaa. Farajactu, markaasaan u soo laabtay, ilayhi, nabiga, faqultu, waxaan idhi: innii anigu qad ardactuhu, waa nuujiyey Saalim. Fadahaba, waxaa tegay, aladii kii fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa naftiisa ku sugnaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala anba'ana bnu Wahb qaala akhbaranii Yunus wamaalikun can ibni Shihaab can Curwata qaala, wuxuu yidhi: abaa, waxay diideen, saa'iru aswaaji nebiy. Riwaayaadkan soo marnoo dhan waxaa iska lahay ummuna Caaisha, oo maaragtay madhabkeeduna yahay irdaacu lkabiir inuu mu'ahir yahay, sidaasay qisada u soo guurinaysaa Caaisha. Wuxuu leeyahay Curwa: abaa, waxay diideen, saa'iru aswaaji nebiyi, nabiga xaasaskiisii soo haray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha marka laga reebo, sagaalay ahaayeen inta nabigu ka dhintay, marka Caaisha laga reebo intii kale waxay diideen an yadkhula Calayhinna dushooda bitilka taa sababkeeda ugu soo galo alradcati ee nugmada ah axadun axad inuu ugu soo galo, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Yuriidu wuxuu Curwa ula jeedaa arrinkaas radaacata alkabiiri, qofka weyn nugmadiisa. Waqulna waxayna ku yidhaahdeen xaasaska nabigoo sideedoodii yihiin licaa'ishata, waxay ku yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaarannay, maa nuraa inaanan u malaynaynin alladii kii amara uu faray rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam Sahlata binta Suhayl ilaa rukhsatan, rukhsa maahane, rukhsadaasoo fii radaacati Saalim, Saalim nugmadiisa dhexdeeda, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii Saalimku oo aan looga dayanayno cid maaragtay la midihii aysan jirinin, rukhsadaasoo min rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa xaggiisa ka timid sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen xaasaskii nabigu: wallaahi baan ku dhaarannay, laa yadkhulu inuusan u soo gelayn calaynaa dusheenna axadun axad bi haadihi midaan alradcati ee nuugmada ah, walaa yaraanaa nana arki maayo. Qof inta nuugmadaasoo kale u samayno qof weynihi na arki maayay yidhaahdeen, noona soo geli maayo. Sidaasay marka Caaisho maaragtay ay uga diideen arrintaas. Jumhuurulculamaana jaanibkaas ruwaaddu ay u badan tahay oo xaasaskii nabigoo dhan ay isku raaceen marka Caaisho laga reebo ayay jiraan weeye. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa naqligaas Caaisho sheeda uu noqonayaa, maadaama jamaaco ka badan ay khilaaftay weeye. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth qaala akhbaranii abi can jaddii qaala wuxuu yidhi jadku: xadaanii Cuqaylu can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Cubaydata bnu Cabdillaahi bni Zamca ana ummahu hooyadii Zaynaba binta Abi Salamata ah yaa akhbarathu asaga waxay u sheegtay anna ummahaa hooyadeed Zaynaba hooyadeed Umma Salamata ah hooyadu zawja nabiyi nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam kaanad waxay ahayd Ummu Salama taquulu mid tidhaahda, de xaasaska nabigay ka mid ahayd, ummahaat lmu'miniin iyay ka mid ahayd Ummu Salama. Kaana taquulu waxay ahayd mid tidhaahda: abaa waa diideen saa'iru aswaaji nnebiyi nabiga xaasaskiisii soo haray sala allahu calayhi wasalam oo Caaisho ka soo haray, waxay diideen an yadkhula inuu u soo galo calayhina dushooda bitilka midaas alradaacati ee nuugmada uu ku soo galo. Waqulna waxay ku yidhaahdeen xaasaska nabigu licaa'ishata: wallaahi baan ku dhaaray, maa nuraa inaanaan u malaynaynin haadihi middan ilaa rukhsatan rukhsa maana, rukhsadaasoo rakhasaha uu u rukhseeyey rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam khaasatan gaar ahaan lisaalimin Saalim, ee falaa yadkhul yousan u soo gelin calaynaa dusheenna. Haddii la reebo markaas nahyiyay noqonaysa. Ma idin reeba halkaas? Falaa yadkhul, falaa yadkhul yuusan u soo gelin calaynaa dusheena axadun axad bihadihi aradaaca walaa yaranaa yuusanana arag. Saasay noqonaysaa, labadoodaba laysla jasmiyo ama labadoodaba la wadagelo. Falaa yadkhulu u soo geli maayo calaynaa dusheena axadun axad, sidii riwaayadii hore, bihaadihi midan alradaacati ee nuugmada sababkeeda noogu soo geli maayo, walaa yaraanaa nana arki maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alghiilatu. Haadaa midkaani baabu bayaani alghiila, baqnuujintii, baqnuujintaas caddaynteedii baabkeedii weeye. Khiiladu qaynku waa hoos dhigan yahay waana la kor dhigaaho, khaylah iyo khiilah labadaba waa la yidhaahdaa. Khiiladaana badan. Huwa an yujaamica arajulu zawjatahu wahiya murdicun, inuu maaragtay ninkii islaantiiyo ilmagii nuujinaysa uu maaragtay jimaaco, taas weeye midda khiilada la yidhaahdaa. Xukumkeeda ayaan arki doonnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Cubaydullaahi. Halkaas Imaamu Sindi waan ka soo gudbay xadiidkii noogu dambeeyey, saa'iru aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, halkaasuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ay siwa Caaisha, xaasaska nabiga markii laga reebo Caaisha, fa innahaa kaanat tascumu, Caaisha waxay sheegaysay cumuuma daalika, arrinkaas inuu caam u yahay likulli axadin, waljumhuuru jumhuurtuna cala alkhusuusi, khusuuskaas ayay maaragtay ay ku socdaan weeye, oo inay arrintaani khaas u ahayd Saalim. Walow kaana alamru ilayna, amarku hadduu xaggeenna yahay oo lala wadaago Saalim, laqulnaa bihubuuti dalika alxukmi fi lkabiiri cinda daruura kama fi lmawrid.
Waayahay, marka xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam marka Caaisha laga reebo, xukumkaas inay isku raacsanaayeen yaa macnuhu noqonaya. Usoo laabo marka qiiladii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullahi waisxaaq bnu Mansuur can Cabdiraxmaan can Malikin can Abilaswad can Curwata can Caaishata radia allaahu canha ana Judaamata, gabadha la yidhaahdo Judaama binta Wahbin, xadaat, waxay gabadhaas ugu sheekaysay haa Caaisha, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laqad hamamtu, lawallaahi qad xaqiiqaniman hamamtu u qastay, an anhaa, inaan nahyiyo, can ilkhiilati, baqnuujintii, xataa intii dakartu aan ka xasuustay buu yidhi, anna Farisa, reer Faaris, iyo waruuma, reer Ruum, yasnacuhu, inuu mid walbaaba samaynayo. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, laba sheekhuu ka soo wariyey Imaamu Nasaa'i xadiidka, waa Cubaydullaahi iyo Isxaaq ibnu Mansuur. Marka Cubaydullaahi tacbiirkaas hore uu leeyahay yasnacuhu oo la ifraadiyo faacilka. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi yasnacuunahu oo waawuljamc laga cabiro. Waayahay, oo falaa yaduru, ousan dhibaynin, awlaadahum, caruurtooda, maadaama reer Rum iyo reer Faaris baqnuujintaas ay sameeyaan oo haweenayda ilmiga nuujinaysa ay jimaacaan, ilmahoodana uusan waxba ka dhibaynin. Hadda Carabtuna waa la mid, Faris iyo Ruumay la mid tahay wey macnuhu. Yani inuu bannaan yahay xukumkaas yaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: baabu lcasli, biyo fogayntii baabkeedii weeye. Casli iyo halkaana ka sheegaya. Casliga macnihiisu waxa weeye ninku xaaskiisa markuu u tago oo dareenkiisu maaragtay biyuhu ay ka imaanayaan, intaan biyuhu ka imaan ayuu maaragtay haweenaydii inta ka dheeraaduu dibadda ku daadinayaa biyihii, isagoo ka cararaya inay uur yeelato. Biyo fogayntu sidaas weeye casliga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud wa Xumayd bnu Mascadata qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana bnu Cawn can Muxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan bni Bishr bni Mascuud waradda alxadiida, xadiidka wuxuu u radiyey oo uu u celiyey Muxamed Ibnu Siriin ayaa wuxuu maaragtay u radiyey xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Bishr ibni Mascuude, xataa intii raddahu, Cabdiraxmaankuna uu u sii celiyey xadiidka ilaa Abi Saciidin Alkhudriy. Radigii marka marduudahoo la diidaya maahane, xadiidku waa u tiiriyey weeye, xaggaasuu u celiyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: dukira, waxaa la xusay, daalika, casligaas, cinda rasuuliillaah, ilahay rasuulkiisa agtiisa ayaa lagu xusay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wamaa, maxay baa daakum kaasi yahay? Maxaa loola jeedaa? Qulnaa, waxaan nidhi: alrajulu, ninku, takuunu, waxaa ahaanaysa, lahu, asaga u ahaanaysa, almar'atu, haweeney, fa yusiibuhaa, waa asiibaya, yacni waa jimaacayaa, wayakrahu, wuxuuna kahanayaa, alxamla, inay uur yeelato. Wa takuunu lahu, ama waxa u ahaanaysaa, waa suuro kale, alamatu, addoonta, fa yusiibu minhaa, markaasuu addoonta xaggeeda asiibahu jimaacayaa, wayakrahu, wuxuuna kahanayaa, an taxmila, inay ka uur qaado, minhu, isaga xaggiisa, way uur yeelato. Waa arrintaas arrinta casliga keenaysa. Ama addoonow maaragtay uu u tegayaa, markaasuu ka baqayaa inay uur yeelato, ama xaaskiisii xorta aheed ayuu tegayaa, markaasuu wuxuu ka baqayaa inay uur yeelato. Marka arrintaas darteed ayuu casliga u samaynayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa calaykum, dushiinna dembi kuma ahan, allaa tafcaluu, inaadnaan samayn, fa innamaa huwa, kan saamaynaya oo saamaynta lihi, alqadaru, qadarka weeye. Adoo iska ilaalinaya yaa laga yaabaa ilmagii inuu maaragtay meeshaas u galo, sababtoo ah qadarta dadaal kuma difaaci kartid. Marka wixii Ilaahay qadaray waa ahaanayaane, waxba dembiya ma lahan weeye arrintaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed ibnu Bashaar can Muxamed qaala xadaanaa Shucba can Abilfayd qaala wuxuu yidhi Abulfayd: samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi bna Mura Azuraqi can Abi Saciid Azuraqi oo asna ka warinaya, ana rajula, nin yaa sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ilcasli, biyo fogayntii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii Su-aashii suuradeediya sidaana: ina mra'atii, xaaskaygu, turdicu, waa nuujisaa oo ilmayay nuujinaysaa, waana anuguna akrahu, waxaan kahanayaa, an taxmila, inay uur yeelato intay ilmaga nuujine. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama aladiikii qad qudira, la qadaray, fi raximi, raximka ilmasidaha dhexdiisa lagu qadaray, sayakuunu, waa ahaanaya. Si kasta ood iskaga ilaalisid, haddii ilmo ka xugman yihiin isutaggaas, waa guntamayaan ilmahaas, casligu waxba ma mancin karo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: xaqu radaaci wa xurmatuhu. Hadaa midkani baabu bayaani xaqi radaaci, nuugmada xaqeeda caddaynteedii baabkeedii weeye, wa xurmatuhu, wa bayaanu xurmatihi, radaaca ee xurmadiisii, xurmadaas caddaynteedii baabkeedii weeye. Yacnii qofku markii haweenaydu ay nuujiso ilmaga yarkaa, xaqay ku yeelanaysaa. Marka wuxuu ka hadli doonaa xaqaas muxuu ku gudi karaa hadduu rabo arrintaasu inay dhinac uga badato. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya can Hishaam qaala Hishaam wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, aabbahay, can Xajaaj bni Alxajaaj can abiihi qaala wuxuu yidhi Xajaajku: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa yudhibu, ka tegsiinaya, cannii, xaggayga, madammata aradaaci, nuugmada xaqeeda? Madamada xaqa hadda loola jeedaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quratu cabdin, addoon bariirti, aw amatin, aw quratu ama, ama addoon mamluug mid ah inaad maaragta bixisid unbaa xaqaskaa gudi karta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: ashahaadatu fi radaac, baabu bayaani shahaada, markhaatigii caddayntiisii baabkeedii weeye, shahaadadaasoo fi radaaci, nuugmada dhexdeeda ahaatay. Sheikhu wuxuu keeni doonaa xadiid tilmaamaya haweenay u timid nin iyo naagas qaba ee tiri: labadiinnaba anaa hooyo idiin ahoo idin nuujiyey, oo meeshaas markaas lagu kala eryayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anbana Ismaaciilu can Ayuuba can ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Mulayka: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay, Cubayd ibnu Abi Maryam can Cuqbata bni Alxaaris qaala wuxuu yidhi Cuqba: waqad samictuhu. Halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Cubayd ibnu Abi Maryam: waqad xaqiiqaniman samictuhu, xadiidkaas ka maqlay, min Cuqbata, walaakinii anugu lixadiidi Cubayd yaan axfadu. Waa ibnu Abi Mulayka. Marka waxa sidaas leh Ibnu Abi Mulayka yaa sidaas leh. Waqad samictuhu, xadiidka waxaan ka maqlay, min Cuqbata oo markaas biduuni waasidati Cubayd ah, walaakinii aniga ibnu Abi Mulayka ihi lixadiidi Cubaydan axfadu, xifdin badanahay. Marka labada xadiid, labada sanad, wuxuu ku kalsoon yahay xifdiga xaggiisa sanadka Cubayd ibnu Abi Maryam uu ka warinayo ibnu Abi Mulayka. Qaala wuxuu yidhi Cuqba, waa Cuqbatu bnu Alxaarise: tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, islaan ayaan guursaday. Fa jaa'atnaa, markaasaa waxaa noo timid, imra'atun, haweeney taasoo sawdaa'u, madow. Faqaalat, waxay tidhi: innii anugu qad ardactukumaa, labadiinnaan isqaba anaa idin nuujiyey. Mar haddii marka nuugmo labadoodu halnaas ay isla nuugeen ay soo gashay meesha, waa walaalo, dhinacii nuugmadu iskuma xirmaan weeye. Cuqba waa ka soo tegay arrinkaasoo culays ku hayo. Fa ataytu, waxaan u imid buu yidhi Cuqba, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, fa akhbartuhu, waana u sheegay buu yidhi arrinkaas. Faqultu, waxaan idhi: innii anugu tasawajtu, waxaan guursaday, fulaanata binta fulaana, heble hebel ayaan guursaday. Fa jaa'atnii, waxaa ii timid, imra'atun, haweeney taasoo sawdaa'u, madow. Faqaalat, waxay tidhi: innii anugu qad ardactukumaa, anaa idin nuujiyey labadiinnaba. Saas ayay tidhi. Markaa dee kamaba uusan teginoo maaragtay arrinkeedii wuu beensaday asagu Cuqbuhu, Cuqbatu bnu Alxaaris ahay waa ka beensaday haweeneydii arrinka ay sheegtay. Sidaa darteed uu nabiga ugu tegey. Fa acrada, nabigu waa ka jeestay buu yidhi, canii, aniga xaggayga. Fa ataytuhu, markaasaa nabiga waxaan uga imid, min qibali wejhi, wejigiisa jihadiisa. Faqultu, waxaan idhi: innahaa, islaanta madoobi, kaadibatun, beenley weeye.
Ima nuujin aniga, iyadana ma nuujin. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa kayfa bihaa, wa kayfa, sideebaad tascumu u sheeganaysaa alkadiba bihaa, been aad ugu sheegaysaa iyada, walxaal qad zacamad ay sheegatay annahaa iyadii qad ardacatkumaa, labadiinnaba inay idin nuujisay? Maxaad ku beeninaysaa weeye macnuhu. Dachaa, ka tag, ahay, canka, xaggaaga kala tag, oo maaragtay haweenaydaas ka fogaa weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: nikaaxu maa nakaxa alaabaa'u. Haadaa midkani baabu bayaani xukmi nikaaxi maa nakaxa alaabaa'u, aabbayaashii wixii ay guursadeen nikaaxooda xukumkiisii caddayntiisa baabkiisii weeye, inuu xaraam yahay. Ninka aabbihii islaanta uu guursaday guurkeedu waa ka xaraam. Qolo ku kacday oo nabigu amray in markaas la soo dilo ayuu xadiidkiisa noo keeni doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim qaala xadaanaa Abu Nucaym, xadaanaa Abu Nucaym qaala, wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaana Alxasan ibnu Saalix can Isudiyi can Cadiy bni Thaabit can Ilbaraa qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: laqiitu, waxaan la kulmay khaali, abtigay baan la kulmay, walxaal macahu, isaga micigiisana alraayatu, calankii uu yahay, raayadii. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ayna, xaggee baa turiidu doonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi abti: arsalanii, waxaa i diray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa rajulin, ninbuu ii diray, ninkaasoo tasawaja guursaday imra'ata abiihi, aabbihii naagtiisii uu guursaday, min bacdihi, odagii kadib. Wuxuu nabigu iigu diray ninkaas an adriba, inaan garaaco cunuqahu, luquntiisa, ow aqtulahu, ama dilo. Arrinkaas ayaa maaragtay la ii diray buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar qaala xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar, Cubaydullaahi ibnu Camrin, can Zayd can Cadiy bni Thaabit can Yaziid ibn Albara can abiihi qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: asabtu, waxaan helay, waa iska helid, cammi, adeerkay, wa macahu, walxaal macahu, micigiisana raayatun ay tahay calan oo calana micigiisa ahaa. Riwaayadii hore wuxuu yidhi laqiitu khaali, abtii buu ka cabiray, haddana adeerow ka cabiray. Marka waxaa suurtagal ah in maaragtay laba qiso ay tahay, waa suuro. In labadooda mid magaciisa kan kale lagu idlaaqayna waa suuro. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ayna, xaggee baa turiidu doonaysaa, adeerow? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi adeerkii: bacahanii, waxaa ii diray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa rajulin, ninbuu ii diray, ninkaasoo nakaxa guursaday imra'ata abiihi. Guur lama arkee, asagu siduu sheegayaa loo raacay, maahani guur maaha, see kumaba nikaxsanteen. Ninkaasoo nakaxa guursaday imra'ata abiihi, aabbihii islaantiisii. Fa amaranii, wuxuu nabigu faray an adriba, inaan garaaco buu yidhi, cunuqahu, luquntiisa, oo wa aakhuda, aan qaado maalahu, maalkiisa. De waa uu ridoobaye, maalkiisiina xataa waa laga qaadayaa weye, oo maalku fay uu noqonaya. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu wa aakhudu maalah daahiruhu man qutila murtadan, qofkii la dilo isagoo murtada, fa maaluhu fayun, maalkiisu waa fay, muslimiinta Ilaahay u soo celiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ta'wiilu qowli illaahi, baabu bayaani ta'wiili qowli illaah, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisii caddayntiisa baabkeedii weeye, caza wajalla, oo Ilaahay yidhi: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Waalmuxsanaatu, haweenkii musawajaadka ahaa oo la qabay na Ilaahay wuu idinka xarimay, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, ilaa maa malakat aymaanukum, midigyaashiinnu waxay hanatay maahane, oo maaragtay addoon ahaan loo soo qafaashay. Muxsanaat Qur-aanka Kariimka macaani kala duwanay ku soo aroortay. Mar muxsanada, haweeneyda muxsanada waxaa la yidhahdaa midda xorta, oo almuxsanaatu alxaraa'ir wey. Marna waa cafiifaat, marna waa musawajaat. Saddexdooduba Suuratu Nisa ay ku soo arooreen. Saddexda lafdiba iyagoo kale macaanidoodu sidaas, iyagoo isku lafdiha macaanidoodu kala duwantaha. Marka muxsanaadkan hadda la leeyahay waa laydinka xarimay, Waa haweenkii la qabay wey, waa musawajaat weeye. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Saciidu can Qataadata can Abi Lkhaliil can Abi Calqamata Alhaashimi can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiy Allahi, ilahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, bacaa wuxuu diray jeyshan, ciidana wuxuu u diray ilaa Awdaas, reer Awdaasuu u diray ciidan. Falaqow waxay la kulmeen ciidankii caduwan cadow, faqaataluu waa la dagaalameen ciidanku hum cadowgii, wadaharuu waa ka qaalib noqdeen. Waxaa qaalib noqday ciidankii nabigu diray calayhim cadowgii korkooday ka qaalib noqdeen. Fa asaabuu markaasay waxay asiibeen sabaaya qafaal, xaala kownihim sabaayadu lahum cadowga ay u sugnaadeen, sabaayaadkaasoo lahunna iyaga uu u sugnaaday aswaajun rag oo naaga niman leh weeye, nimankaasoo filmushrikiina mushrikiinta dhexdeeda. Marka waa lasoo qafaashay. Fa kaana almuslimuuna muslimiintu waxay ahaayeen marka taxarajuu kuwa dembi uga fogaaday, ay tajanabuu min alithmi min khishyaanihinna jimaacoodii xaggiisa, liajli alaswaaj ayay uga tageen. Faanzala Allahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey caza qaalibhay wajalla weynaaye: walmuxsanaatu, waxaa Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey muxaramaadkan laga soo sheekaynayay, walmuxsanaatu naagaha la qabo, almuxsanaatu kuwa la qabo, min anisaa'i dumarka, ilaa maa malakat aymaanukum, midigyaashiinu waxay soo hantaan maahane. Oo haddee naagahaas mushrikiintu ay qabeen markii lasoo qafaashay yaa caqdigoodii buray weeye. Ay haadaa kani lakum idinka xalaalun xalaaluu idin yahay, idanqadat markay go'do ciddatuhunna ciddadoodu, in tabri'a macnaan in baraa'atu raxim aa la rabaa in la sameeyo mooyaane, idinka xalaal bay idin yihiin wixii aad soo qafqaalateen weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.